Munaasabaddan martiqaadka hadhimo sharafeedka ah ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku maamuusay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo oo safar taariikhiya ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, ganacsato iyo haldoorka bulshada Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo madashaa ka hadlay ayaa yidhi:
This is a historic visit.
Socdaalka madaxweynihii hore ee dalka Nigeria waa mid taariikhiya. Somalilandna waa dal ay ku nool yihiin 4 milyan oo Afrikaana. Waa dal ay ka jirto horumar iyo iskaashi bulsho si loo xaqiijiyo riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan.
A nation Africa should be proud of.
Qaramada Afrika waa inay garowsadaan in iskood ay wax u qabsan karaan.
But is not yet recognized. Was an independent state for a brief period.
Inay Somaliland ahayd dal xora, 30 sannana ay ka mid ahayd qayb ka mid ah Midowgii Soomaaliya, 28kii sannadood ee u dambeeyeyna ay ahayd dal xora sida ay horeba xor ugu ahayd.
Anyone to secede in those 28 years.
Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo ku yaalla qaaradda Afrika, Olusegun Obasanjo, oo socdaal ku marayay Somaliland ayaa isna ka hadlay sida uu ugu faraxsan yahay safarka uu Somaliland ku yimi, waxaanu yidhi:
I think I have the distinguished honor of sitting on the same table with the President
Waxaan filayaa in si sharaf leh laygu soo dhoweeyey Somaliland oo aan miiska la fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaha mucaaridka Somaliland.
leader of opposition. And they sit opposite each other. I was watching both of them to see,
Waana arrin dimuqraadiyadda bisaylkeeda muujinaysa.
But I can claim that both in my
Laakiin waxaan ku doodi karaa in labadaba markaan xilka hayay iyo iminka oo aanan xil haynba inaan si dhow ula socday waxyaabaha Somaliland ka socda
public life and in my private life, I have been a very close and keen watcher of events in Somaliland and the achievements here in Somaliland. African community, all the countries in Africa, to understand your case and beyond that, the international community to understand your case.
Bulshada Afrikaanka ah waa inay fahmaan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale beesha caalamkuna waa inay garowsataa Somaliland waxyaabaha horumar kale ee ay ku tallaabsatay.
Because for me, it's an opportunity to learn on the ground.
Inta aan Somaliland joogo si dhow ayaan ula socon doonaa xaaladda Somaliland, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo oo Somaliland socdaal 2 maalmood qaadanaya ku yimi.
The prospects.